Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijka toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doonno waxaa ugu dooroon:
Maxaa ka soo baxay kulankii ay wada yeesheen aabbaha Lionel Messi, ahna wakiilka Messi, iyo madaxweynaha kooxda Barcelona?
Barnaamijka sidoo kale dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan Liverpool oo Barcelona u sheegtay halka waddo ee ay ku heli karto Sadio Mane haddii ay doonayso.
Ivan Rakitic oo markii ugu horreysay ka hadlay ka tegista Barcelona, go'aanka Lionel Messi iyo waxa uu ku xasuusan doono garoonka Camp Nou.
Qodobada kale aad ku maqli doontaana dhegeystayaal, Neymar oo shaaciyey halka uu ka ciyaari doono xilli ciyaareedka dambe.
Sidoo kale waxaan warbixin idiga haynaa maxaa uu Toni Kroos ka yidhi in Lionel Messi uu Real Madrid u soo wareegi karayo.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaynu markaasi ku qaadaa dhigi doonaa dhegeystayaal intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Aynu soo qaadano qodobka daahfurka u noqon doona barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. Xidiga Real Madrid ee Toni Kroos ayaa ka hadlay xaaladda xidiga reer Argentina Lionel Messi oo doonaya inuu ka tago Barcelona, oo toddobaadka hore uu sheegay kooxdiisa inuu ka tegay kadib 15 sannadood oo uu hogaaminaya usoo ahaa oo uu koobo badan usoo qaaday. Kabtanka Barcelona ayaa xaalad adag kala haysataa. Manchester City ayaa la sheegayaa heshiis shakhsi ah in lala gaadhay xidigan, laakiin weli ma cadda halka uu ku dhammaystan doono, iyadoo kooxdiisu ay ku dhegan tahay. Real Madrid ayaa ka mid ahayd kooxaha laacibkan u tegi doono, waxaana su-aal la weydiiyey Toni Kroos iyo inay kooxdiisu la saxeexan karto kabtanka Barcelona, waxaana uu yidhi: Lionel Messi oo aan Barcelona la joogin waxa ay ka dhigan tahay inay weyday hubkeedii, laakiin ilama aha inuu iman doono Real Madrid. Messi ayaa muddo 20 sannadood ah ku qaadatay Barcelona, isagoo ugu yimid da'yar ahaan oo uu kuliyadda ka ciyaariyay ka hor intii aanu u dallicin kooxda koowaad oo uu sanadkii 2004-tii ka mid noqday, waxaana ilaa markaasi ahaa laacibka hogaaminaya, isaga oo sanadii hore garab ka helay Ronaldinho, Deco, Eto'o, Xavi, Iniesta iyo xidigo kale oo kooxda joogay. Real Madrid iyo Barcelona ayay adag tahay sida ay ciyaartoy kula kala wareegaan, waxaana cadownimadaasi ugu xumeyd ee dhexdooda ka dilaacday sanadkii 2000 markuu Luis Figo uu ka degay qalcadda Santiago Bernabeu isagoo ka yimid garoonka Camp Nou oo wax walba u sameeyey sidii ay u xajisan lahaayeen.
Sacdow, qodobada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aynu ugu talagalnay ayaynu kolba dhinac ka eegeynaaye. Markana xidiga garabka weerarka uga ciyaara kooxda PSG ee Neymar ayaa go-aanka madambaysa ka gaadhay mustaqbalkiisa, isagoo xaqiijiyey inuu u ciyaari doono PSG xilli ciyaareedka dambe. Kooxda Barcelona ayaa lala xidhiidhinayay Neymar sanadihii ugu dambeeyey, laakiin xidiga ayaa meesha ka saaray suurtagalnimo kasta oo uu kaga tegi karo kooxda xagaagan. Xidiga reer Brazil ayaa kooxda PSG la gaadhay finalka Champions League xilli ciyaareedka dambe, isagoo oo door muhiim ah ka qaatay arrintaasi. Neymar oo arrintaasi ka hadlaya saxaafadda France horteedana ka sheegay: "Waxaan sii joogi doonaa PSG xilli ciyaareedka cusub, waxaana aan leeyahay hami aan mar kale kooxda la gaadho finalka Champions League, weliba markana waxaan rajeynayaa inaan kula guulaysto. Waan ku faraxsanahay in aan wax walba u qabto PSG darteed, weliba isku qoro taariikhda kooxdan PSG," ayaa uu sheegay Neymar mar warbaahinta France uu markaasi la hadlayey.
Weli waxaynu ku guda jirnaa qodobada kala duwan ee barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. Kulankii ay ku ballansanaayeen boodhka maamulka Barcelona iyo wakiilka Lionel Messi oo horkacaya aabihii Jordan Messi ayaa soo dhammaaday kadib wakhti ay ishor fadhiyeen madaxweynaha Barcelona oo hogaaminaya boodhka Barcelona. Kulankii uga qayb galay ayaa isku dayeen inay sii haystaan kabtankooda, waxaana la sheegay inuu ku dooday inay weli kooxdiisu iska leedahay go'aanka xiddigan oo uu kula jiro heshiis ku xidhan 70 milyan oo euro keliyana uu ka tegi karaya haddii la bixiyo lacagtaasi. Aabaha dhalay Lionel Messi oo hogaaminaya dhinaca ciyaartooyda Ayaa iyaguna shirka ka tegey go'aan waafaqsan wixii uu Lionel Messi hore u sheegay ee ahaa inuu xaq u leeyahay inuu iskaga tago oo sidaas uu u dhigayo heshiiskiisu. Sida ay ku waramayso warbaahinta dalka Spain, labada dhinac ayaa biloobay laba mowqif oo adag islamarkaana kala duwanaa, waxaana ugu dambayntii uu kulankaasi kusoo dhammaaday fashil iyo inay is afgaran waayeen, taasoo sii xumaynaysa xaaladda labada dhinac. Jordan Messi oo shalay ka soo duulay waddanka Argentiin si uu la kulmo oo uu qayb uga noqdo dooda Lionel Messi iyo Barcelona, ayaa ay Barcelona iskula meel dhigi kari waayeen mustaqbalka laacibkan. Laakiin warar kale ayaa tibaaxaya inay u badan tahay inuu sii joogi doono ilaa iyo inta ay arrimahani ka saldhigayaan. Wakiilka Messi ahna aabbaha dhalay ayaa warbaahinta Spain u sheegay ka hor inta aanu kulanka dhicin inay adag tahay filashada in Lionel Messi uu sii joogi karo Barcelona, waxaana uu xusay in xaaladiisu ay adag tahay.
Mahadsani Sacad Axmed Caydiid. Markana aynu jallaacno dhinacaasi iyo horyaalka Premier League. Wararka ka imanaya kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay Barcelona u sheegtay in ay bixiso lacag ka badan 9 milyan oo euro haddii ay doonayso saxiixa Sadio Mane. Sida ay sheegayaan wararku, kooxda Barcelona ayaa lala xidhiidhinayaa Sadio Mane, kaasi oo ay u doonayaan beddelka Lionel Messi, kaasoo isaga tegi doona Camp Nou xagaagan. Mane ayaa door muhiima ka ciyaaray guulaha Liverpool ee sanadihii ugu dambeeyey, laakiin xidiga 28 jirka ayaa la sheegayaa inuu u furan yahay in uu ku biro Barcelona. Wargeyska Mundo Deportivo ayaa sheegaya inay Red Devils dalbanayso lacag aad u badan haddii ay fasaxayso xidiga Mane, maadaama oo ayna ku qasbanayn in ay iibiyaan xidiga weliba 3 sano uga harsan yahay heshiiskiisa kooxda. Liverpool ayaa taariikh u leh in ay xidiga ka iibiso Barcelona, iyadoo oo sanadihii ugu dambeeyey ka iibisay xidigaha Javier Mascherano, Luis Suarez iyo weliba Philippe Coutinho.
Aad baad mahadsantahay, Axmed Gurey. Axmed Ivan Rakitic waxa uu Barcelona macasalaamiyey toddobaadkii hore kadib muddo 6 sannadood ah oo uu la qaaday 13 koob, waxaana uu dib ugu laabtay naadigiisii hore Sevilla. Laacibkan ayaa ka mid ahaa afar ciyaartooy oo tababaraha cusub ee Barcelona u sheegay inay iskaga tagaan oo aanu boos u haynin, waxaana uu markiiba si deg deg ah ugu laabtay Sevilla oo uu sannadihii uu joogay uu la qaaday European Liigaha. Kadib bixitaankii Camp Nou waxaa la weydiiyey waxa uu ku xasuusan doono 6dii sannadood ee uu joogay Barcelona, waxaana uu ku jawaabay: "Muddo 6 sannadood ah ayay hoggaankayga ahayd, si cajiib ah ayaan halkaasi ku dareemi jiray. Magaalada oo dhan iyo dadkeeda ayaana siin jiray dareen diiran. Waxaanu qayb ahaan xasuusan doonaa bini'aadanimada aan kaga tegay halkaasi." Kulankii bahdilaada ka soo gaadhay ee Bayern Munich ay kaga badisay 8-2 ayaa wax laga weydiiyey, waxaana uu sheegay: "Anigu taa ma xasuusan doono. Waxyaabo badan ayaa dhacday 6dii sannadood ee aan joogay, mana aanan jeclayn wixii dhacay kulankii Bayern Munich. Waxaa lagu jiraa xilligii falcelinta, laakiin waanu u baahnayn. Waxaase wax laga xishoodaa in kulankaasi noqdo kaygii ugu dambeeyey." Xaaladda Lionel Messi ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey, waxaana uu sheegay: "Ciyaartoy kasta isagaa dareenkiisa iska leh iyo weliba go'aankiisa. Anigu waxaan arkay inay tahay wakhtigaan tegi lahaa, laakiin waxa uu isagu samaysanaya amba uu qof kale yeelanayo anigu warkama hayo." Ugu dambayntii ka tegista Barcelona ayuu ku sheegay inay mid wanaagsan ahayd, waxaanuu yidhi: "Bixitaankaygu waxau ahaa mid wanaagsan."
Weli sacdow qodobada kala gedisan ayaynu ku guda jirnaaye dhinaca wararka, gaar ahaan aniga oo weliba aan horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska ka bixin, haddana kooxda Chelsea ayaan markan jaleecayaa. Kooxda Chelsea ayaa diiday dalab ay kooxda Inter Milan kasoo gudbisay xidiga khadka dhexe ee N'Golo Kante, sida ay sheegayaan wararku. Inter Milan ayaa dalab rasmi ah oo amaha kasoo gudbisay xidiga khadka dhexe ee N'Golo Kante si ay u hesho saxeexa xidiga khadka dhexe. Kooxda Antonio Conte oo doonaysa inay si amaha ula soo wareegto xidiga khadka dhexe xagaagan ka hor intaayna si toos ah 50 milyan ugula wareegin xagaaga dambe, laakiin Blues ayaa si deg deg ah u diiday dalabkaasi, iyaga oo keliya doonaya inay si toos ah u iibiyaan xidiga khadka dhexe inta lagu jiro xagaaga suuqan. Chelsea oo suuqa si xoogan lacag u gelisay ilaa haatan ayaa doonaysa inay N'Golo Kante si toosa ugu iibiso 60 milyan oo euro inta lagu jiro xagaagan. Sidaasi darteed Chelsea ayaa Inter Milan ka diiday dalabkaasi xilli uu Conte doonayo inuu dib ula midoobo xidiga khadka dhexe ee N'Golo Kante.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guri oo qodobkaasi nala socodsiinay. Dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu gungabagabaya gunaanad buu ahaa guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waxaa si toosa halkan idiiga soo tabinayey Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurey
iyo weliba Sacad Axmed Caydiid.
Intaan barnaamijkan mid la mid a aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum
waraxmatullaahi
wabarakaatu.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.